Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaaynu ku eegaynaa muddo toddobaad ku dhow waxaa dagaal culus dhex maraya dowladaha Israa'il iyo Iiraan. Dagaalkani oo sii xoogaysanaya ayaa waxaa jira warwar laga qaba inuu saameyn ku yeesho Somaliland iyo dalalka kale ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa barnaamijku intuu socdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay mas-uuliyiin, kuwo kalena xilka ka qaaday, arrintaasoo bulshadu hadalhayn ka dhex abuuray. Arrimahaasi iyo baaqashada safarkii uu madaxweyne Ciro ku tegi lahaa Etoobiya ayaanu haddaba waxaanu waraysi kala yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia, islamarkaana si dhow la socday arrimahani. Daqiiqdu waxa ay ku jirtaa maceeshada lagu isticmaalka badan yahay, ama ganacsade iibiye ahaw ama macmiil iibsada ahaw, dhaqaalo fara badanna waa uu ku baxaa. Laakiin bal ka waran haddii aad adigu leedahay qamadiga laga sameeyey daqiiqda aad iibinayso ama aad iibsanayso? Haddaba shirkadda Borderi Mills ayaa furtay saamiga lagu maalgelinayo soo iibsashada qamadiga. Waa faa'iido toos ah, waa dhaqaale kuu soo laabanaya, waana lacagtaada oo kuu shaqaynaysa. Maalgelin ku samee 20 tan oo qamadiya, 30 tan, 100 tan, waa adiga iyo jeebka. Daawo 90kii maalmoodba xisaab xidhka suuqa laga soo hooyey iyo qorshe faa'iido faraqabsi oo sannadkii laba jeer ah. Fursaddu way kooban tahay eeyaan lagaa buuxin. Raasamaalkaaga ayaa qabadin lagu soo iibinayaa. Warshadda ayaa u beddelaysa daqiiqda cad, tacas iyo calafka xoolaha. Waa suuqa gee oo soo celi, waa ku shub oo ka rog kuna celceli. Waa wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa albaabka ganacsi ee Geeska Afrika oo ummad 150 milyan ah oo ku nooli u baahan tahay in la quudiyo. Daqiiqduna waa kakow. Booqo www.borderimills.com. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Hagow, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan cid kastoo warkeena uu gaadho.
Ibraahimow, maxaad war ka haysaa dagaalada Bariga Dhexe ka socda?
Cabdishakuurow, dagaalada Bariga Dhexe de waa qaar aad mooddo inay kala xulufo badan yihiin, oo dhinacan Israa'iil xulufadoodu waa qaar diyaarsan, laakiin dhinaca Eeraan waxaad mooddaa inaanay xulufo laysku hadlayn karaa aanay muuqan. Marka xaqiiqda la wajaho ee caadifadda laga tago, Soomaalidu inagaa wadana, inagaa wadana. Eeg, waxaad taageersan tahay ama sidaad jeceshahay iyo waaqicigu waa kala laba. Dagaalkii berigii lagu qaaday Sadaam Xuseen, waynu jecleen Sadaam inuu guulaysto, haddana xaqiiqdii baa deena hor timi. Gantaala oole oo aan casri ahayn buu intuu ka soo iibsaday North Korea iyo Alcabaas iyo Alxuseen midhan la baxo sendha Alcabaaskii baa la ridaya imika, Alxuseen baa soo socda, Allah, markaas jamhuurigii baa soo socda, waatigii ogaa waxay ku dhamaatay ayaamo. Marka taageeradaada iyo haddaad runta kala garan weydo waa mushkilad. Kama soo horjeeda anigu Eeraan, laakiin Eeraan awoodo ka badan iyo xulufo ka badan baa dagaal kula jira. Gantaalahay soo tuurayso badankooda waa la qabanaya. Imika oo kale Chinisku waa quwad weyn, shidaalka ugu badan iyo wuxuu ka qaataa meesha maxay lagu dhahaa Eeraan. Dee way goyn karaysay Yuhuuddu marka ugu horreysay taaban karaysay, hasuu taabanin baa lagu yiri, badiisa hagelin. Halkaasay maxay tuubooyinkii qaadayay iyadoo u wada muuqdaan baanay taabanoo waa laga qaliyey calashaan. Marka danihiisii waa la ilaalinaya Shiinaha. Ruushkuna isagaa watiisa cuslayso, dagaalkii Ukraine ba kama soo harin. Arrin kalena way jirtaayo, dadkan Eeraan gudahooda cadaadis bay dareemayaan, dowladdooda iyo iyagu iskuma fiicna xaqiiqabta marka ku wada hadalo. Cadaadiskaasina ayagiibaa dowladdii ayagoo la dagaalamaya basaasiin wada noqday. Ma rumaysanaysaa diyaaradihii daroonka ahaa ee gudaha Eeraan ka kacay baa ka dagaal ayaa dagaalka dalkoodii gudihii Eeraan haddana ka dagaalamay, sida Ruushka ba ku dhacday oo kale. Ruushka Russian baa ka burburiyey diyaaradihii xambaarayey gantaalaha. Droneskii ka kacay isla Ruushka gudihiisa ayaa burburiyey. Jabhad baa la socota Ruushiyana oo dee xoreynta la baxday Ruushka.
Ayaa la socota Ukraine. Halkana dad imika Iiraaniyiinaba la shaqaynaya Yuhuuddii oo ka dhex dagaalamaya gudihii oo la isticmaalaya. Waxaana keenaya inaanay dadku maxay dowladdooda in badani u sin banaanayn oo magaranaysa aanay daacad u ahayn, cidhiidhi ayaga loo geysta awgeed, ama ma garanaysaa dee waxay tabanayaan gudahooda. Marka nin ciilhayo gudaha wax ka tabanaya, Yuhuud baad sheegaysaaye, wuxuu u gelayaa meeshuu doono. Marka arrimahaasoo dhan waa qaar jira. Marka laysku soo eego, Iiraan runtii dee way dadaashay, hubka way samaysatay, dee waa dal ma garanaysaa dadaalay, laakiin xulufo iyo saaxiibo laysku hadlayn karo sida kuwan dee kuwa haystaan oo kale ma haysato. Marka in laga adkaado mustaqbalka ayay u dhowda marka caadifada laga tago. Ilaahayse waa dee garab geli karaa.
Ibraahim, dagaalka labada dhinac iyo xulafadooda maxaa inaga soo gaari karaa Somaliland ahaan markaad eegto?
Shukuurow, dee dagaalku waa dagaalka xulufooyinka kala noocaa wata. Innaguna mandaqadda aynu ku taalla ama gobolkaynu ku naalla waa mid istaraatiiji ah oo haddii Alla kuu roon yahay saameyn ku yeelanaya dagaalkan. Dhinacna khatarteeda lehoo dee ciddaynu raacayno ama aynu dhinaca saarayno siyaasiyan ama dee aynu garanaysaa, waa inaynu midaynu ka fiirsanay khasaaraha inaga soo gaari karaa iyo faa'idada inaga soo gaari karta aynu labadaba ka baaran degnaa. Dowladdeenu aad uga fiirsataa, ummadda la tashataa, aqoon-yahano iyo khabiirra kala tashataa. Haddii aynu iska caadifo dhaqaaqno ama aynu iska ictiraafku ka fikirno oo aynaan ka fikirin khasaara aynu soo gaari karaa, dee waa dhibteeday leedahay. Intaa yare dekadda aynu isticmaalayne aanu haysano maanta haddii laynaga burburiyo oo gantaala lagu soo tuuro, dee waa kama soo kaban karno. Kabalkeenana dee ragay dhinacan kale ka soo jeedaa dee inoo muuqdo, Xuutiyiinta way inoo muuqataa. Marka haddii xitaa ay noola gasho siyaasadi, waa in faa'iidiyo khasaare lagu xisaabtamaa, waa in laga fikiraa wax magaranaysa si fog loo fikiraa, waa inaan cadifadiina qaadin. Qiimaheenu wuu kordhayaa oo dee boqocaddeena ku naallo Ilaahay baa ina keenay oo waa mid loo baahan yahay oo istaraatiijiya. Haddana waa in si fog loo fikiraa. Dhinaca kale waa in dee waxa dhacaya, magaranaysa, hadduu dagaalku sii socdo, shidaalkii, raashinkii, cuntadii, waa in wax badan laga fikiraa. Waxaasoo dhan waa in wax inooga meel yaallaan oo si fog looga fikiraa iyada lafteeda, oo dee dowladda xil ka saaraya dadke ay shidaalkii iyo raashinkii iyo wax walba ka fikirtaa. Halka haddii dee ay daba dheeraato aynu ku ciirsanayno ama aynu ku tiirsanayno. Marka arrimo badan dee oo adduunka aynu kala qayb nahay iyo qaar inoo gaaraba oo buqcaddeena ku naala dee ay saameynayso, labadaba way yeelan kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad fog iyo fikir fog iyo in xil la iska saaro oo dee dadkayna hoggaaminaya waddanka loo doorto ay xil iska saaraan. Ima muuqdo dadkeedii, laakiin inuu maanta dee ay uu ninka madaxweynihii doortay oo uu xushayba oo nimanka tiktokerska wata ee nin waliba tiktokers buu wata, xafiiskiisu sawiraya, isagaa isa sawiraya, dhakadiisu sawiraya, indhihiisu sawiraya, dharkiisu sawiraya. Yacni intaaba niman aqoon aragtidu dhaafsan tahay ma dumarkaa kuwa qaarkood ku waashaan guriga loo guglayo waxaa dee raggiiba halkaa maraya maanta. Marka kuwan arkaya qaar naga saaraya xaaladaha adag ima muuqdaan, laakiin boqocaddan yar nasiib bay leedo, Ilaahay baanu dee tala saarana, laakiin in si fog loo fikro waa muhiim. Erana kuwii ka saari lahaa maanta xaaladdan ku jiro ama aanu ku jirno dee waynu raadsadaa, Somaliland way ka buuxaan.
Ibraahimow, madaxweyne Ciro waxa uu maanta sameeyey magacaabis, arrintaasi oo muddoba shacabka Somaliland ay ka dhur sugayeen. Adigu sideed ka Ibraahim ahaan u aragtaa, maxaad se kala socotaa?
Cabdow, xukuumaddii 6da bilood imika jirtay way saqiirtay. Dadkoo dhammina waxay isku raaceen inay geelkiis yihiin dadkii la magacaabay, oo haddii cidi ku jirta ninkaa warfaafinta joogayna Sheekh Cali Ayaanle ayaa la isku raacsan yahay inuu muddo kale yahay. Marka waa halkii gule daface xalla maaha, xulla maaha. Dambena waa in dee dad ma garanaysaa reer Somaliland oo weliba waddanaya, xitaa reer waddani lagama waayin, ee dee waan la doonayn qaar waddanku wax kusoo kordhiyo, xaaladdeeda ku jirno wax ka tari karaa, waan la doonayn, lama soo waayina, waan la doonayn.
Haddii aan imika dee xilalbaaba la magacaabay maanta, haddii kuwii hore ee la dhammaystirayay iyo haddii qaar cusub, maxay dee qaar la bedelayaba, kuwa imika aan maqlayo ee la magacaabay nin qurun baa ku jira. Inta aniga imika lay sheegay, ninka ku jira waa ninka Dayib la yidhaa ee immigrationka ama laanta socdaalka ilaa waa loo magacaabay, inkastoona weli soo bixin imika, haddana dee xogta aan hayo, haddii warkaasi jiru run yahay, ninkaasi waa nin u qalma meeshaana sirobu ka soo bilaabo, taariikh badan buu ku leeyahy, waana nin shaqadiisa ka adag oo inuu sii wanaajiyo sii qurxiyo mooyaane aan looga baqayn. Waxaan kale imika aan maqlayaa de waa ka daro dibi dhal, Mayal baa loo magacaabay, buuggii Mayal baa loo magacaabay, haddii Alla kuu roon yahay, maxay dayihiin, madbacadda qaranka. Subxaan Allah. Marka waa ka daro dibi dhal un. Safaaraddii Itoobiyana waa la isku qabsadaa lagu yidhi maanto, Xersiyo iyo Khadarnimo ay la doonayeen dib baa loo dhigo, waa laga fikiray arrintaana. Waan ku saboor garanaya, waan ku taageeraya anigu, waayo Itoobiya waa magaranaysa, waa muhiim. Markaa qofka loo magacaabayaana waa inuu muhiim noqdaa oo weliba meelaha qaar aanu ka imanin, aana cidgaa meelaha qaar aan laga keenin. Meelaha qaar ay sheegayana waa meelaha dee Itoobiya kama soo horjeeda, siyaasiyan uga soo horjeeda. Ragga Masar ku xidhani inay safiirka Itoobiya iyagu keenaan waa qalad. Arrintan waa la isku fahmay baa lagu dib uu dhigtay Ciro, wuxuu igu yidhi dib baan u dhiganaya, iyadoo xalay la isku ogaa in nin loo magacaabo ay qola wadatay. Ninkaan waxba ka sheegi maayo la geynayay meesha, laakiin qolada wadatay dee qarad bay lahaayeen, ujeeday lahaayeen. Marka kuwa la magacaabayna waxba may bedelin ilmaha xaaladdeer ku jira kuwii naga saarayey hore iyo maanta kuwa la magacaabayba. Marka majoritygana eega nambarka, dee waa laga yaaba shakhsiyaad ku jiraan, shakhsiyaad waa ku jiraanoo wanaagsaniyada halkan iyo halkaaba, kuwa hore iyo kuwa dambaba dee qaar waa laga helaya, laakiin majoritygan ka hadlaya. Marka dadku siduu badan yahay la eego, kuwii naga saari lahaa xaaladdan ku jirno maha lamana waayine, waa lagu talagala. Marka dalkani Ilaahay buu leeyahay, cid u maqan iyo dowlad ma arko tii ka saari layda.
Safarkii uu madaxweyne Ciro ku tegi lahaa Itoobiya sida muuqata dib ayuu u dhacay. Maxaa ka jira in sababta dib u dhaca keentay la xidhiidho in labada dowladood isku fahmi laayihiin heshiiskii safgaradka ahaa ee xukuumaddii hore ay la gashay Itoobiya? Ma khilaaf ayaa jira?
Cabdishakuurow, runtii dibudhaca wuu jiraa, laakiin dee inagu inaynu magaranaysa sharaysanno si roomba rabbi baa oge ma aha. Heshiiskan MOU-gana dee dowladdii horeba wuxuu ka socon waayey, kolley arrimo laisku hayay baa jira. Madaxweynihii hore isaga oo hadduu saxeexo u dhammaystiro doorashadiisa iyo maxay dee wax weyn ka tari lahayd oo noqon lahaa ninka ictiraafka keenay, haddana wuxuu u dhammaystiri waayey, u diiday dee arrimaha qaar aan u arkaya inaan dan ugu jirin dalka. Marka dee haddii ma garanaysaa arrimo carqalada oo dhinaceenna aan ahayn ay jiraan, dee in laysku tuuro oo la idhaha ictiraaf baa la raadinaya, dee sax maaha lafteedu. Ka fiirsi badan bay u baahan tahay. Waa danaysi labada dhinaca. Marka dee dhinac waliba dantiisu ka fikiraya. Marka haddii danteenna markaynu eegno waxyaabaha qaar dee aanay dan inoogu jirin, oo arrimaha qaar marka lasii dhex galo dee qodobada aan dan inoogu jirin, dee ku jujuubi mayno inaga qudhayno, ma odhan karno madaxweynehenu qasab daha ku saxeexay MOU-gii. Dee anu sax uma arko. Ilaahu laba talaba tii room baynu leenahay. Khilaaf kale oo gaar oo dee anigu iminka aan kuu sheegayaa ma jiro oo Itoobiya naga dhexeeya, laakiin kaa laftiisu dee haddii maxay dee wax laysku hayo, dee nin walba dantiisa iyo dalkiisu eegaya waxa ugu jira. Marka haddii danta dalkeena ay u arki waayeen, dowladdeenu u arki weydo in ma garanaysaa aanay dani ugu jirin sidaa maanta maxay day ay iyagu jecel yihiin, dee teena saxa. Marka khilaaf kale ma ogi. Itoobiyana inaynu wada shaqaysano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax badan wada magaranaysa naga dhexeeyaan waan jecelay. Haddana dee geljira geela waana wada jiraa waana kala jiraa.
Ibraahimow, Kulankii madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha bariga Burco oo sida wararku ay sheegayaan laysku weydiisay mansabyo iyo xilal, maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, ogaalkay nimankaasi way la kulmeen madaxweynaha odayaasha ah oo u badnaa qoladii sasaarka oo dee siyaasiyiina, weliba dhinaca magacii reerkana isticmaalaya. Ayaga oo kala socdana way tegeen. Dhammaantoodna waxay ka hadlayeen dhaqaale iyo xil iyo maskab. Dhaqaalaha iyo maskabkaana xitaa mid reerka loo doonayo maahe, reerka waa la isticmaalaya magaciisa. Maskabkan maxkamadda sare ay doonayaanna ictisaab baa doonaysa oo dowladdiina wax ku yeelato doonaysa oo ka cadhaysan gaabuushkan iyo waxaan dhex galay. In meesha fadhiyo odayaasha ka mid oo suldaane waxaaba madaxweynaha ku yidhi, dee heega cusub baa samaysatay, heegada cusub naga qabo. Jaaca gaabuush buu sheegayaa moogti oo dee ku noqday balogareya iyagii waxaas lahaayeen. Dee ma garanaysa qaybtiina ku yeelanaysaan dowladda waa isticmaalaysaan oo dee waxbaa laydin weydiinaya, waa garab fadhiisanaysaan. Markaa dee nin baa dhinaca kaga soo boodayoo ninkaana way kasoo horjeedaan jaamaca, qolo waliba way kasoo horjeedaa. Qoladan haddii isku ay aada uga soo horjeeda, weliba maxkamadda sare ayay codsadeen. Maxkamadda sarena maha mid Habar Jecel xitaa loo doonaya, waa mid ictisaam doonayso. Taasi waa taa. Dhaqaalihi waxay ka hadlayeen nimankaasi iyo maxayday iyo waxay ka hadlayeen maskab. Nin baa warqada akhriyey la yidhaha Maxamed Nuux oo Sambuura guddoomiyaha guddida sheeganayey. Warqaddii markuu akhriyeyna Buur Madow waa ka daba kaco, yidhi waxba kama jiraan warqaddaa, waxaase ayagay u taallaa, meelaan ku shirnay, meelaan waxaan kusoo qorannay ma jirto. Dowladduna way cusub tahay, 6 bilood ayay kaliya jirtay, inaan ka cabanno maaha, waa taanu dhisannay. Buur Madowna dee waa nin si qudhisu dantiisu dee ka hadlayo oo dee inamadiisi waa kaa midna geystay meesha, isaguna akoonku ugu buuxaa, mid kalena xildhibaan buu doonayaa. Marka waa koox dhan ma garanaysaa magacii heerahana isticmaalaysa, qowleysatana ah. Arrintii Habar Jeclo mar walba ka hadlahaysay ee maxay leeyihiin maxaabiista ee Faysal Cabdi Bootaan la weydiinay, nin quri kama hadal, laguma soo qaadin meesha. Taasaana caddaynaysa in ma garanaysaa aan reerkan dee magaciisa la isticmaalay ona ka dhabahayn. Deegaankan hubka laga qaaday ee haddana colaadu ka socoto lama soo qaadin. Yacni markaa dee nimankaas waa nimankaan inta badan ka hadli jiray. Magacaan reera waa la iska isticmaalayaa, sidaa Garxajis ba loo isticmaalaya, magaciisa makana loo isticmaalaya. Nin Garxajis u danaynaya ma jirto. In Caddo Gude guddoomiye Garxajis buu sheeganayay, markii kuraasta la qaybsanayeyna inan yaroo Ciidagalo oo loo magacaabayay wasiir ayuu intuu habeenkii ku xila furay mid raaskooda keeno. Taasaa ku tusaysaa inaanay oo raaskooda ka qaato isaguna biilimka. Taasaa ku tusaysaa inaanay nimankani ma garanaysaa daacadna ahayn, qowlaysata magacii reeraa isticmaalaysa ay yihiin dhan walba magac kastay sheeganayaan. Marka markii dambena iyagoo siifayo oo dee ninkaasna ka dhex toosoo is haysto oo ninba nin cunayo ayay ka soo baxeen. Oo de waa kan warqaddii la akhriyayna Buurmadow ka dhigay ma garanaysaa xaaraan.
Ugu dambayntii Ibrahim, hore waxaad u sheegtay in Liibaan Cadaala iyo xukuumadda wadahadal u socdo. Maxay arrintaasi horta ku dambeysay?
Cabdishakuurow, waxaa la dhahaa iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Dadkeenu dee gogol bay ku wada fadhiyaan, waxba iskuma seegana. Ayaamahanba wadahadalkuu socday, waxaa la isku hayna qiimuhun buu ahaa, wax kale ma hayn. Afkaar la iskuma hayn, wax kale la iskuma hayn, kuraas la iskuma hayn, maskab la iskuma hayn. Lacag bay qoyska madaxtooyadu dhigeen meel, dabeeto Liibaanna waa qawaday. Qolooyin anaga waa ka shaqaynaya arrintaa, waa la gaadhay xalay, waa la heshiiyey already. Dhowr boqol oo kun baa lagu heshiiyey xalay, lagu yiri lii Gooja Cadde. Marka heshiiskaas ku dhamaaday xalay, basal warka ku hayo intaasaa igu maqaalaha. Marka dee waynu arki doonaa wixii soo kordha, laakiin intaa warka ku haya waa intaa. Ayaamahan baa waxa la isku hayana qiimuhun buu ahaa, sixirkun baa la gaadhi lahaa. Marka waa la gaadhay, waa laga shaqeeyey, lacagtaa dhowrka boqolana waa lagu heshiiyey. Ogaalkii intaasaan ku ogay oo iga soo gaadhay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xog Waran. Waxaana qayb nagala ahaa oo nagala qayb galay Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka aanu ku wareysanayn. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.